Waxaa maanta xarunta golaha wakiilada Somaliland ka furmay kalfadhigii labaad ee lagaga doodayo xaaladda guud ee wadanka, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Waxaana badiba kalfadhigani soo xaadiray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay magacyada xildhibaanada maanta ka hadlaya kalfadhiga ee ku saabsan warbixinada xaaladda guud ee waddanku marayo. Xildhibaanada ayaa warbixintooda u badnayd doorashooyinka la filayo inay dib u dhacaan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland iyo cadaalad darro baahsan oo ay sheegeen inay ka jirto dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada halkaasi ka hadlay ayaa xisbiyada mucaaridka ku eedeeyeen iyagu dib u dhigayaan doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Somaliland. Waxaana kalfadhigaasi xaadir ahaa xildhibaano ka tirsan axsaabta mucaaradka oo ka mid yahay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde, oo ka diiday arrinta ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanadaasi, guddoomiyahana ku amray in sharciga lasoo istaajiyo xildhibaankaasi axsaabta mucaaradka ku gafay. Waa siduu xildhibaan Cabdiqaadir Jirde uu ka dhex sheegay golahaasi.
Waxay gaadheen inay yidhaahdaan doorashadii waanu ka maarannay, xildhibaanada iyada iyo madaxweynayaasheeda waxaanu ka soo dooranaynaa shirbeeleed baanu qabanaynaa, doorashadana waxaanu ka qabanaynaa shirbeeleedkaasaanu kusoo saaraynaa golayaashii qaranka. Taasi ceeb bay dalka ku tahay. Macnaheeduna waxa weeye qaranna ma jiro, dowladina ma jirto, madaxweynena ma aqoonsanin, golayaalla ma aqoonsanin. Noqonaysaa dee hay'adaha u xil saaran inay ilaaliyaan xisbinimadoodu. Dee wax samada ka soo dhacay maaye, xeer bay ku timid, xeer bay ku dhisnayd, shuruuday ku taagantay.
Sheegin meel aanu yidhi xildhibaanaan kusoo dooranaa shirbeeleed. Dee kiiskaasi waaba dembiba, waanu ku dacweynayna.
Kalfadhiyadan lagaga doodaya xaaladda guud ee waddanku marayo ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cisho ah. Cali Cabdi Jaamacaan Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.